Waa Raja Sport, kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka ciyaaraha oo sheekooyin xiiso badan maanta aan kusoo qaadan doono. Warbixinada waxaa qayb ka noqon doona United-ka oo weydiisatay laacibkeeda Bruno Fernandes inuu usoo qalqaaliyo xidig ka tirsan ama ciyaaro horyaalka dalka Portugal. Warbixinada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona David Beckham oo la weydiiyey midka wanaagsan Zinedine Zidane iyo Paul Scholes. Warbixinada kale waxaa qayb ka noqon doona warbixinadii ugu dambeeyey dhanka ay suuqa liibiska ciyaartooyda, xaaladda halka ay marayso ciyaaryahan Philippe Coutinho, Thiago Alcantara, Bayern Munich go'aan noocee ay ka gaartay laacibiintaasi, kuwa oo markii la eego waqtigan ka mida kuwooda ugu muhiimsan. Fadeexad oo kusii weynaanaysa xidigaha xulka qaranka dalka England, gaar ahaan Phil Foden iyo xidiga caanka ah ee Mason Greenwood, gabdhihii ay la seexdeen oo soo bandhigay muuqaalo cajiib ah. Labadaasi laacib go'aan ceenkee ay ka gaareen xulka qaranka dalka Ingiriiska? Xidigahaasi bay qayb kasii ahaan doonaan kulamada UEFA Nations League. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Anigoo heer ayaa soo jeedinaya mar kale iyo dhacdooyinka ciyaaraha. Barnaamijkeena ayaan sii gudageli doonaa. Warbixinada waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda markii la eego ciyaaryahanka United-ka ee ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Bruno ayay Manchester ka codsanaysaa inuu usoo qalqaaliyo xidig ka tirsan ama ciyaar horyaalka dalka Portugal. United-ka ayaa rajeynaysa inay dhamaystirto saxiixa saddexaad ka hor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga xagaaga, ka ay ku doonayso ciyaaryahankaas Jadon Sancho oo ah bartilmaameedka koowaad. Laakiin Manchester ayaana doorbidaysa in Bruno uu usoo qalqaaliyo xidig daafaca ku wanaagsan, lambarka saddexaadna ciyaara, ka oo ciyaara horyaalka Portugal. Dhanka kale, ciyaaryahan David Beckham, milkiilaha kooxda Miami, ayaa la weydiiyey midka wanaagsan halyeeyada waqtigan, ninka lagu magacaabo Paul Scholes iyo Zinedine Zidane. David Beckham oo si fudud ku jawaabay su-aasha: "Way adag tahay in la kala saaro xidigahaasi, laakiin ani ahaan waxaa dooran lahaa Zinedine Zidane," ayuu yidhi, oo hore oola soo ciyaaray kooxda Real Madrid. Dhanka kale, fadeexadii weyneed ee haysatay xidigaha Phil Foden iyo Greenwood ayaa xilligan maraysa meeshii ugu sareysay xulka qaranka dalka England. Labadani laacib ayaa markii la eego la arkay iyagoo waqti la qaadanaya gabdho kadib ciyaar xiiso badneed xulka qaranka ay ciyaareen. Saacado kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii 1-0 ay ku badiyeen xulka qaranka dalka England ciyaar ay wajaheen Iceland, Greenwood iyo Foden ayaa ballansaday Nadia oo gabar 20 jir ah ku guuleysatay quruxda dunida iyo Lara Clausen oo ah ina adeerteed oo 19 jir ah, jaamacad ku taala culumta sharcigana ay ka diyaarinaysay. Foden ayaa lagu helay sawir isaga oo aan dhar xirnayn. Mason Greenwood ayaa hablaha hore isku sii yaqaaneen, waxay si labadoodaba go'aan ku wada gaareen inay hotel la aadaan. Nadia Lara ayaa muuqaal ay soo duubtay iyagoo jooga labadan ciyaartooy ayaa soo dhigteeda barteeda bulshada, waxayna ku dul qoreen: "Waxaanu la caweyneynaa Mason Greenwood iyo Phil Foden." Fadeexadan ayaa noqotay mid wargeysyada caalamku aad u hadal hayaan. Laacibiintan ayaana la sugi doonaa wax xulka qaranka England go'aanku ka soo saaro. Nadia warbaahinta la hadasha ayaa faahfaahin ka bixisay kulankooda, waxaana sheegtay in baraha bulshada isku yaqaaneen Greenwood, laakiin Foden ay ugu horreysay habeenkan, islamarkaana Greenwood u sheegay inay yihiin laba qof, taa oo darteedna usoo kaxeysay gabadha ina adeerteed. "Online ayuuna ku kulannay. Waxaan la hadalnay Mason dhowr maalmood ka hor inta aynan imaan Iceland. Iyagoo qolka hoteelka maysan sii karaysan, annaga ayaan kareynay oo lacagta bixinay," ayay tiri Nadia, oo intaa raacisay inay ka xun tahay sida ay arrintani ku dambeysay, iyadoo ammaanta labada ciyaartoy ku sheegtay dhalinyaro si fiican oo la dhaqmay. Dhanka kale, suuqa ayaan aadi doonaa markan iyo waxyaabaha la diiwaan geliyay. Manchester United ayaa ku dhow saxiixa goolhayaha waa Chelsea, goolhayaha Rennes ninka loo magacaabo Edouard Mendy. Blueska ayaan leeyahay waxay soo qaadan doontaa goolhayahan, sida ay qortay Telegraph. Isla Chelsea waxay ku rajo weyn tahay in 20 jirkan ay dhammaystirto lacag gaaraya 20 milyan. Tababaraha Inter Milano Antonio Conte ayaa saxiixa riyada ka dhigtay xidiga qad dhexe Chelsea N'Golo Kante, sida ay daabacday Calcio Mercato. Arsenal ayaa ku rajo weyn saxiixa xidiga Thomas Partey kadib markii Atletico Madrid u dhaqaaqday saxiixa xidig Marc Roca lagu magacaabo. Suuq waxyaalaha ugu waaweyn waxaa qayb ka ah xidiga qadka dhexe Timo Bakayoko ayaa qarka u saaran inuu ku biiro naadiga AC Milan xagaagan bilaaban doona. Dhan kale, kooxda Lyon laacibkeeda Memphis Depay ayaa qarti inuu ogeyn meeshii mustaqbalkiisa yaalo, ka oo Barcelona aad u danaynayso. Mikel Arteta ayaa aqbalay in Mesut Ozil uu dhammaysan doono heshiiskiisa Arsenal, xilli ay Gunners hor istaagi doonto heshiis cusub inuu saxiixo. Aston Villa ayaa dalab rasmi ah miiska u saartay Arsenal kay ku doonaysa saxiixa goolhaye Emiliano Martinez ninka lagu magacaabo. Inter Milan.
Ayaa ku kalsoon inay si xor ah kusoo wareegi karto xidiga qadka dhexe Arturo Vidal. Daafaca Barcelona Samuel Umtiti ayaa dhankiisa si xor ah kaga tegi kara naadiga Barcelona. Warbixinada kale waxaa qayb ka Inter Milan ayaa beenisay inay wadahadallo kula jiraan Barcelona kuwa ah saxiixa Lautaro Martinez, laacibkaasina ee markii la eego Inter Milan laga soo qaadan karo sida ay danaynayso naadiga Blaugrana. Sheekooyinkan ayaa ugu waaweynaa suuqa, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ayay ahaayeen. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa halkan kusoo xiri doonaa. Anigoo heer ayaa soo jeedinay, Xasan ayaa kaamirada ka qaabeynay. Sidaa ay nabadgelyo.